Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaam mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Asxaabay, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan dunida daafaheeda soo dhawaad ayaa idin leeyahay. Galabta gabadha soo waxay igu tiri, videoga asaa ka duubtay markaad duubaysa caadi maadan ahayne, maxaa ma mar maa ku tuurataa ayaa liigu yiri. Yacni ma mar maa ku tuurta oo iska fahmi kartiin, ma waxbaa cabtaa, ma waxbaa cuntaa? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galay. Waan iskala sharaf weynahay oo waan iskala weynay inaan wax aan maaragtay wax ku tuurto ama aan wax cabo ama Ilaahay iguma keeno. Balse asxaabey, waxaa igu kacay allergy, kaniiniga bariiska ah oo allergiga qofka yaqaan ayaa yaqaanay. Markaan cuno aniga dhan waxaa noqonaa stiil si kala noqonaya, aniga dhan alaalaxaa noqonaa. Saaka markaan duubayay videogaas waxaan u maleynaa 17 saac ayaa markaan cunay markaan duubay u dhexaysay. Ilaa hadda adee sida aad ii jeedaa, aniga dhan jirka dhan wuu iiga jiraa. Waxna kuma tuurto, waxna ma cabo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka magan galay inaan wax cabo. Inta wax cabta oo qashinka cunta oo balaayada iyo muqaadaraadka cuntana waxaan la Ilaahi subxaana watacaala ha ka madoobeeyo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan la hadlo gabar walaal ah ayaa waxay i tiri, waxaad ii asxaabtaada ii weydiisaa tala yar oon u baahna in leegala taliyo hadduu Ilaah idmo. Asxaabi, si wanaagsan ula soo taliya. Ma fiicno inaa inta qof hal qof taladiisa adinkoo intaasoo boqol idinsoo dhex dhigo, hal qof iyo laba qof ay kasoo jawaabto, waa laga fiican yahay. Madaraawga iska daaya. Qofka markuu tala u baahan talanii soo weydiisto, waa inaad maarata ka caawisaan wixii aqligiin iyo fikradiina ah. Waxay tiri, waxa ay qabanin aad u xanaaq badan oo mar walba igu xanaaqaaya oo ay kasoo horeydo maaragtay dharbaaxshadu kasoo, sidii kii shalay camal dharbaaxshada kasoo horeysa ayay tiri xilli walba. Marka ma ahanaysa dadka buuqa iyo qeylada badan, laakiin markuu xanaaqo shib wuu aamusayaa. Saak asoo faraxsan ayuu kaa tegayaa. Caawa wuxuu imaanaa isagoon juuq dhehaynin. Gaariyuu wataa, gaariga bannaankuu dhiganayaa. Ilmaha markay hataa kusoo ordaan iyadoo la aamusanaya la salaamaa, gaariga lasoo xirxiraa, gurigaa loo gudbayaa, dharka la iska bedelaa, waa la qabiisaa, sariirta la tegaa, casha usoo dhigee, lagula hadliba isha lagaa fiirinayaa. Haye, maxaa kusoo dhacay? Qof maruu ku yiraa ama waa xanuunsanahay ama waxaasa igu dhacay, waa wax la yaqaano, ishuu kaa fiirinaa. Heer waxaan gaaray tiri habeenada qaar cashalaan aan seexdo. Saan waxay tiri isu leeyahay, mau soo kaco hebelo, maa cashaysid, ishuu iga fiirinaa. Markii dambe waxaan tiri, ninkan ma jiran yahay, waaba ka cabsaday tiri. Markii dambe waxaan sameeyey tiri, qolka ilma ayaanba iska seexday. Ilaa qof iska aamusan oo saa u shuurinaysa maxaa ka sameynay adi? Waxba ma ka sameyn kartid. Ilaa ani waxay tiri, waxba maba ogiye, ninkan naag ayaa u qarsan. Ninka marka hore wuu ii fiicnaa, nin furfuran ayuu ahaa, haba dharbaaxsho iyo dil ahaadee wuu isbedelay, wuu isbedelo, wuxuu isku bedelay inuu aamuso oo saas aniga isha iiga fiirshay uu isku bedelay. Yaa marka naag ayaa u qarsan, naagta maalintii ayuu qabaa. Ilaahay amarkiis waxay tiri, dad aan ehelnahay ayaa waxay arkeen asagoo sii galaya guri meeshaan ah. Dadkii cabsi uu ka qabo aniga in laygu diro iyo waxyaabo, yacni family problem, cabsi uu ka qabo ninkan la aamusanya, maba ogiba, maba ogiba. 3 bilood saa u aamusnaay ayaan ku yidhi maalinkii dambe, dhegeyso, anin aamusan ma rabo. Wax saan u aamusan, wuxuu qaba aana ogeyn, inuu jiran yahay, inuu caafimaad qaba aanan kala warhaynin, see mala noolaan kariye, waxa kaa qaldan ii sheeg. Markaasuu igu yidhi, haddaa ila hadasho oo afaarahayga aa soo gasho, yaa weylak, laakiin haddaad afaarahayga soo gelin, ku faragasha maa, dhib kuu geysa maa, shiiq kuu dhihi maa, wax gurigaas waa imaana, cuntadeeda sariirteeda aan kaa helo, haddaan kuu baadiyaana ku weynin, biilkaaga iyo waxba xagga iga saaran yihiin ayuu ugu yiriyay tiri. Asxaabey, marka waxay tiri, ma anta iraahdo, yacni shib iraahdaan biilkayga iyo waxay ka sugtaa, mase ninkan nin sheeko badan uu ahaaye? Aniga waxay tiri, sheekada waa banaankan kasoo maqlay inuu naag qarsanta, waa la ii sheegay, laakiin meesha anigii aan kici lahaa oo aniga aan maseeri lahay, asagiyaaba shib wali ku xirmay. Haye, ma anta iswaalan naag damiir lahaan ahaa, naag lala guursadee, aan iswaalaan irahdaa, baryaa ama maseertid halkaas iisoo dhig, ama nin aamuso ma rabee, saddexdeeda banaanka iisaar maan idhaahdaa, mase ilmahayga dantooda aan fiirshaayo, biilkayga intaan iska qaato aan iska fadhiya halkaas? Yaa habeenku ii yeertana waan u tagaa. Kolley waxaan ku idhi, ani waxaan dhihi lahaaba waa ku idhi yaa, laakiin waa dhib qof kuu fiicnaa Oo maaragta faraxsanaan jiray oo kuu sheekeyn jiray oo bashaash ahaa ee mar qura asagana isbedelay. Haddana ku yiri jiiq iyo afaaleygaa soo gala, jiiqna hay dhihin, guriga edab dhex fadhi. Waxay tiri waxaan ka baqayaa suu saan u yahay inuu yiraa maanta dambana banaanka u bax. Abbaay, hadduu banaanka u bax ku yiraa, horta ilya off meli it. Gabadha saa qurux badanaa tahay, ma fahantay? Ilma haysato, waxay haysataa, waxaan haystaa ay tiri saddex cunug, saddex wiil iyo laba gabar, shan cunug waa shan cunug haystaa ay tiri. Shanta cunug kan ugu weynu waa 8 jir, cunug ugu weynu. Yaa ana waxaan iri marka ilmahaaga dantooda fiirso, ama dhib ku geysana ninku, ama ku dilaa, waa maya, ama uu lacagta iyo gacanta iyo wixii ay qaadanaysa uu kaa gooyo, waa maya. Gurigaaga aayar aayar dhab u dheh. Maxaa buuqii qayla ku gelshay? Asaa aayar usoo degi doona. Inta aayar iska dhigtid gabartii uu yaqaanay habeenkii arooska loo keenay, bahal cilaan isku jebishid, bahal dharka ugu badan xiratid, yaa xilli walba maasha Allah iska dhigtid, oo ilmahaaga cunto siisto, bar dhab isku siiso, oo guri kaa arag ka dhigto, yaa xagga mar oo xagga umar oo xagga umar, jiiq ha u dhihin, asaa shilbaaga imaan doona. Saliga nabigana laasimo ayaan ku iri oo akhriso. Haddana waan leeyahay mar kale, akhriso oo laasimo oo ha ka daalin. Yaa talada ikarta marka waxay tahay, nin aamus aniga lama noolaan karo, oo dabeecaddeeda waxaan kusoo koray bulsho, oo ninkan marka hore aqaan nin fiican oo faraxaansan oo war badan ayuu ahaa, laakiin wuu isbedelay, dib ayuu iska bedelay. Ma fahanteen? Waxba waxbay dhaamaan. Samirkana waxa waaye wax badan ayaa lagu dhaxlaa, faa'iido badan ayaa lagu helaa. Gabdho badan oo waxaa jira intay ilaa nimankii kadeedeen, sali nabi akhristay, adkaarta akhristay, Ilaahay subxaana watacaala lugahooda hoostooda uu keenay. Maadaama ay ilmo haysato, maadaama aa hooshan caruur la tahay, maaragtay aadana maaragtay qarashlaan iyo baahi la carareynin, gurigaaga dhab ayaan ku dhihi lahaa. Asagaa soo noqon doono, asagaa kasoo orbigi doono wuxuu aaday iyo meeshuu maaragtay tegay. Waxbay aamus maaragtay kugu niya jabinin, wuxuu isleeyahay kugu maseerin iyo kugu buuqin iyo kugu kicin iyo ama xoolo badan kuweydiinin ama ilmaha kugu dadan ayuu isleeyahay. Ma fahantay? Wax kale ismalaa isleeyahay aniga, waa sida ra'yigayga ah. Waayo meesha isaga lagu maseeri lahayo, isagii wax maseer iska dhigaho uu afka qunful ku dhegsaday. Ma fahantay? Waxaada ogeynba iska dhig, bilaa stress iska dhig. Baa macaan haddaa stressto, isagoo noocaas ilmaha dhexda kusoo dhacayaan, ilmahaaga way qarimayaan. Ma fahantay? Badarkaaga dhab isku sii, maarad kareemkaaga marso, qabayskaaga dhac isku sii, qolkaaga gurigaaga nadiifso, ilmahaaga ogow, qof ilmihiisa hawshiisa ku mashquulsan noqo, saliga nabiga akhriso, adkaarta akhriso, ahludiin ama ahludikri noqo. Asaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhabtaada imaan doono. Waxaa arki doontaa maalin maalin aan maalina maanta ahayn, yowman min ayaam, asagoo lugaha ku dhegan ayaa noo sheegi doontaa mar kale insha Allah, oo kule wax walba anaa ku gaarsiiye, walaali qalbigaagii quruxda badnaa mar ii soo celi, asagoo kula arki doontaa. Wallaahi bilaah, ani meel qofaan arka mataqaanaa, niman intay gabdhaha iska xumeeyaan haddana ku baryaaya marle qalbigaaga quruxda badnaa iyo labiskaaga quruxda badnaa ma arki karaa? Yaa waxaan naqaanaa gabdho aanba baati xiro jirin, duruuc khafiifa keliya ugu labisan jir nimankooda si ay u qanciyaan, si ay mar walba maaragtay ay usoo jiitaan, si ay mar walba maasha Allah ugu ahaadaan, ee aan tindhaha laga nacay la yiraahdo saas loo fiiri jiray, kadibna lagu tuugay. Qalbigaagii marle ma iisoo celi kartaa xabiibtiyey? Marle qalbigaagii ma isiin kartaa? Lagu barya naqaana ee dhulka isdhigina gabarey, guriga ilmahaaga dhabdhe. Ninkaana asagaa soo noqon doona, asagaa imaan doona, ama horta baashan kaa qaad kuu diidi maya. Ani waxaan aaminsana qofka tan hadduu helaayo inuusa maaragtay yacni yuunyu iyo warba uusa u baahnayn aan aaminsanahay. Tan haddaa helayso saaxiibey, ninka sirta kuu jiifa habeenkaad yani ay kaa qabato sirsiro, habeenka kaa qabato waaye sirsiro. Inta kalena halkaas marmar adoo ishcalaa gabadhii shalay ano asagaa kaada imaan doona. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, maqribaa la aadimay. Waxaan idin leeyahay meelba joogtaan Ilaahi subxaana watacaala idinku ammaansado. Feedback wanaagsan iyo talo wanaagsan keena insha Allah hadduu Ilaahay idmo idinku qanacdo. Walaasheen commentiga ka aqrisan doonta hadduu Allah idmo. Ma fahantiin? Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Allergiga iyo madax xanuunka iyo waxyaabaha noocaasana inta marba qur-aanka dhahdiin sidaas maaragta. Aniga waxaa waa markuu igu kaco waa sida maanta liisoo dhan marmaa ku tuurataa alaalaxaa noqonaan ku iri. Waana kaniiniga allergiga oo maaragta bariiska ah. Kan kale oo shubka ah haddaan cuno, yani hurdo iguma rido, wax weyn igama dejiyo, laakiin midkaan maalmo dhanaan fiicnaanaahe. Laakiin waxaan ilaa caawa ilaa bir waxaan hurdaa hurdo wax gasha Alaalaxa ilaamta baalaaq baan iska leeyahay, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.